Qisadan runtii waxaa la soo wadaagday wiil ku nool magaalada Muqdisho. Waxay jirtay gabar aanu saaxiib aad iskugu dhownahay, aan isla dhigan jirnay jaamacadda, oo ardayda dhan oo ogaayeen saaxiibtinimadeeda. Waxay ahayd mid walaaltinimo. Waxaan gaarnay heer aan buugaagta wax walba oo qof dhexmaro inaan dhexmaraan. Laakiin aniga markaan arkay gabadha wanaageeda iyo ixtiraamkeeda, waxaan u qaaday jaceyl baaxad weyn, laakiin marnaba uma sheegin inaan jeclahay gabadhii. Waxay sidaas ahayd oo walaaltinimadeeni, saaxiibtinimadeeni ay socotay. Maalin maalmaha ka mid ah waxa waaye gabadhii. Ardaydii jaamacadda haddaan weydiiyana ma imaatay saaka, waxay dhaheen maya, soo mogid in la guursanayo. Wallaahi waxaan dareemay, yiri, murugo aad u weyn. Waxaan ku dhahay, sidee oo saaxiibtaada ma ogeen in la guursanayo? Ardayda kale qaar way ogyihiin, isku xaafad yihiin. Waxaan ku yiri maya, iima sheegin ina la guursanayo saaxiibta. Waan yaabay, waxaan isweydiiyey, waxaase ahaydeen laba qof oo saaxiiba, waxaa ahaydeen laba qof oo wax walba isku siraa, wax walba isku qarsan jiray. Maxaa dhacay haddii la guursanayo? Maxay kuu sheegi weysay? Waxaan la yaabanahay walaaltinimadii iyo saaxiibtinimadii iyo aan ahayn laba qof oo sirta isku qarsado iga qarsatay ayadoo la guursanayo. Tan labaad oo ah inaan ahaa qof jecel laakiin aan u sheegin. Waxaan dareemay laba murug oo hal mar soo wajahday. Maalintaas waxaan dhigan waayay jaamacadda inaan sii wato. Waxay gaartay inaan macalimiinta dhaho fasaxa rabaa. Waxaan dareemaya xanuun. Waan baxay, waxaan iska tagay xaafadaydii. Waxaan wacay telefoonkeedii, wuu disan yahay telefoonkeedii. Waxaa igu sii batay murugtii. Runtii waad dareemi kartaa qof gabadha uu jecel yahay, haddana walaaltinimo iyo saaxiibtinimo u dheereed oo ka dhexaysay. Waa qaadan waay, wuu yidhi, weynay been yihiin. Ugu dambeyntii waxaan ogaaday inay xaqiiqo tahay oo gabadhii la guursaday. Waxaana arday waxbarashada jecel, waxbarashadeeda xitaa wax yar ka dhinaa culays badan. Waxaan noqday seegseeg, qof iska jiifa, mar maaragtay iska xirxiran, noloshiisa isbedeshay. Haddii dhammaan waxay dhahayn saaxiibta haddii la guursaday, adiga waxbarashada waa nacday, adigana qof kale noqotay, maxaa dhacay? Laakiin mayna ogeyn saaxiibtay keliya inay ahayn ee qof aan jeclaa, indhahayga aan ka jeclaa, in dhammaantood ma darsanayn. Keliya saaxiibtinimadii iyo walaaltinimada ee iyada keliya ogeyd ayaa iyagana ogaayeen. Laakiin aniga qalbigayga waxaa gubayay jaceyl baaxad weyn oo sheegadishadiisa keliya dhineed. Aniga waa ku fikiray jaamacadda waxaa inay dhiman, markaa jaamacadda dhamaystaan kadib u sheeg wax walbo, idinkoo maaragtay shaqadoona oo nolosheena free ah. Maxaa dhacay? Laakiin ka hor ayaa la guursaday, ayadana ma ii sheegin. Aniga waxa murugo. Ugu dambeyn jaamacadda waan dhameeyey anoo siisaga oo 2 sano kadib aniga waxaan noqday wiil iska shaqaysta. Waxaan go'aansaday inaan mustaqbal yeesho. Haddii gabadhii aan jeclaa la guursaday, 2 sano kadib waxaan go'aansaday inaan guursado. Waan shaqaynayay markaas, waxaan yeeshay reer, mustaqbalaan iska suubsaday, mustaqbalkaygii reerkayga iska watay. Alxamdulilah, gabadhaan guursaday waxay dhashay saddex awlaada. Gurigeyga aada ugu faraxsanaa, nolol qurux badan iyo shaqo ayaa iska watay. Maalin goobteedii shaqada waxaa imaaday gabadhii oo socoto ayadoo wax ka gadanaysa. Waan fiiriyey, hebla adiisoo uma hebel, adigiisoo matid meeshaan ka shaqeeya adiga? Waa sawiraysan. Waxaan ku dhahay, maxaa dhacay? Waxaan dhahay saaxiib isku dheer, qiimo badan isku leh, isku sir, laakiin markii la aroosaya aniga ma ahayn arooska mid ku faraxsanaa, mana ahayn minaan adiga raalli ka ah. Reerkayga ayaa nin dibadda ka yimid igu daray. Anigana runtii murug iyo mugdi ugu furmay darteed ayaan saaxiibkayga ugu dhowaa xitaa ugu sheegi waayey. Kuma qanacsanin guurkaas. Adiga hadda runtaas ay qabo, dibaddu kuma qanin, waxna iskuma dhalin. Hadda waxaan dhigtaa jaamacaddii, dib ugu noqday halii aan ka tagay ayaan dhameynayaa. Adigana waan ogahay inaad jaamacadda dhamaysay. Ha, aniga jaamacadda waan dhameeyey, halkanaan ka shaqeeyaa. Waxaan noqday aaba saddex caruur leh, maasha Allah. Waxaa kala qoranay lambaradii, waan isla xiriirno. Waxaa dib u bilowday, yiri, walaaltinimadeeni iyo iyadu waa la qabaa, anigana waxaan leeyahay qoys, waxaan wada sheekaysano. Adiga waa iska cafiyo, yiri, haddii shalay reer igu qasbay dhahday. Awalna anigoo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo naga dhexaysay, jaceylka kaliya yuha. Adiga muddo markaan wada socnay, walaaltinimo wada socnay, gabadhii habeen habeenaha ka mid ah waxay tiri, ninkii i qabay aniga waa isfahmi weynay, dadkan qurbaha ka imaada go'aan in nolosha wataan, aniga kama bixi karno. Saa darteed aniga ninka waa kala tagnay. Maanta waxaan nahay qof madax bannaan. Dhimadaa, yiri, adduunyadaasi aska sidaa u sheekaysananay. Galab waxay tiri, galabta haddaan beerta isku raacno oo aan meeshaas waqti kusoo wada qaadano, sidaad u aragta saaxiibkaygow? Waayaan ku dhahay. Waan israacnay, beertaan tagnay, waan sheekaysanay. Markaan ku sheekaysanay waxaan ku dhahay, ma ogtahay shalay arooskaaga markaa iga qarinaysay inaan adiga laba murugo isoo martay? Maxay tahay saaxiibtaydii, walaashayda qaligeed aan isku surtahayn ayaa waxay iga qarsatay arooskeeda. Waxaa taad isii dheereed, ma ogtahay aniga inaan adiga ku jeclaa? Adiga ma aniga jeclaa? Aniga waa jeclaad. Waxaa qofayd qofa ilaasana waa isdhahay markii jaamacadda dhamaysid oo labadiina fili aa noqotaan, u sheegay jaceylkaada.
Waan ku ilaalsan jiray, laakiin nasiibka iyo waqtiga ayaa meeshaa kala geeyey. Markaas waxay weydiisay, "Hadda ma jeceshahay?" "Haa, weli waan ku jeclahay." "Adigoo xaasle ma jeceshahay?" "Haa, waan jeclahay." Maalintaas wixii ka dambeeyey waxaa noo bilowday xiriirkii jacaylka ee awal keligii ahaa, iyadoo og inay xaas leeyahay, carruur aan leeyahay, anigoo og inay lasoo furay. Xiriirkeeni ayaa dib noogu bilaabay. Waxaan wada soconay muddo. Gabadhii waxay bilowday markii shopping rabto inay aniga i weydiisato. Aniga runtii maaragtay waan shaqaynayay, laakiin qoyskayga iyo gabarka xiriirka la leeyahay maaragtay inaan isku wado xoogo culus u noqoto waan fikiri. Waxaan u raadiyey shaqo si culeyska iga dego. Waxaan u helay shaqo, waan geeyey. Jaamacaddii ayaa dhamaysay. Waxaan ka qayb qaatay qalinjabinteedii, garab weynaan ku siiyey. Anigoo maaragta ugu dambeyn jaamacadda marka dhamaysay oo shaqana ay haysatay, waxaan dhahay, "Haddii aan ka hor isguursano?" Hay tiri, "Waa wax fiican." Waan ku heshiisanay guur qarsooni ah. Markaan meersaday, maalin maalmaha ka mid ah xaaskeyga waxay aragtay sawiradii gabadha. Waxay tiri, "Maxay tahay gabadhan alla sawiran tahay?" Waan u sheegay runtii. Waxaan ku dhahay, "Gabadhan waxaan nahay saaxiib waxbarashadeeni, laakiin waa liigu guursaday. Aniga waan jeclaa, laakiin waa liigu guursaday, hadda waa lasoo furay ee dib aan isku helnay." Waxay tiri, "Waan xasuustaa qof markaa tagay haddaa mar damba raacda awaal waxay u dhahday wax kala dhaawac inuu kusoo gaari doono." Kule aniga markeeda iima muuqanin, waayo gabadhaas aadaan u jeclaa. Waxaa dhacday anigoo goobtay shaqadii jooga aa telefoon waxay soo dirtay gabadhii imeersanayd. Waxay tiri, "Dhiigaa iga daadanaya, soo orod." Runtii boota bajaajaan qaatay, waa ordaan u tagay guri, waa soo kiciyey. Isbitaalka markaan geeyey, waxaa la sheegay gabadhii inay uur yar lahayd, ilmihiina ay kasoo dilmeen. Daawooyinaa lasoo qoray. Waxaan ku yiri, "Maxay ugu sheegi weysay inaa uur leedahay?" Waxay tiri, "Maalmahan xanuunka waa dareemayay, laakiin aniga ma fahansaneyn uur leeyahay." Waan soo waday, xaafadeydaan geeyey. Markaan ka tagay guriga toos waaday gabadhii aqaabay ilmaha ay dhashay buuq. Waxay tiri, "Anigu ma danaysid guriga, waqtigaa doonteeda imaataa. Nolosheeni iyo gabadhan sida kugu soo beertay nolosheeni waad bedeshay. Wiilkii lala kaftami jiray oo qoyska quruxda badnaa waa dayacday. Adiguna ma rabtid." Meeshay ka qelisay, anigana meeshaan ka qeliyay. Adiga soo shaqada marka soo aaday, gabadhii ilmaheeda ka xisatay, reerkeeda aaday. Waa lasoo wacay, waxaa la yiri, "Gabadhan dacway kaa tahay." Waxay tiri, "Hal ninkaas laga furo, aniga ma rabo, naa kaloo bartay, wax farxadana ma siiyo, waxaan ku haysano aniga caruurtana ma laho. Ninkaas nolol kala soo bistay ee aniga haddii aad nolol kala soo bisatay ee gabadhiina iska fur." Wuxuu yiri, "Aniga runtii aan mehersaday aad baan u jeclaa, ilmahayga iyo xaaskayga waan iloobiyey markii gabadhii nolosheeda kasoo biirtay. Haddana maanta ilmaha kasoo dilmay oo naxariis gooni oo kale u haya." Markii okay, waxaan dhahay, "Gabadhii ma idin furaa?" Gabadhii sidaan ku furay. Markaa waxaan yar joogay 3 bilood kadib, subax waxay soo wacday gabadhii. Waxay tiri, "Waxaa iga daadanaya dhiig, aadna waa xanuunsanaya, soo orod." Waan baxay, waan u tagay. Sidii berigii dhiig ugu daadanaya ayuu u daadanaya. Waan kaxiyey, isbitaalkan geeyey. Darka aan ku dhahay, 3 bil iyo 4 bil ka hor ayaan ku imid gabadhan sidoo kale ilmaha kasoo dilay. Maxay tiri? Ilmaha iska dilmaa. Maxay tiri gabdhaha? Waxay dhahay, ilmahan ilma iska dilma waaka, gabadhan kaliina isticmaashaa oo kaniiniya ilmaha lagu soo dilay. Oo waxaan ku dhahay, "Ma hubtaa, dhakhtar?" Waan ku dhahay. Okay, waan yaabay. Waxaan yiri, "Ilmaha u dilaysaa?" Waan soo waday, daawadeedii iyo guri ayaan geeyey. Anigu waan fikiray. Waxaan ku dhahay, "Gabadhan waxay ilmaha kaniini ugu cunayso macnaha meherkan hoose aas qabtiin waaye. Maanta haddii xaaskaagii ee furtay, haddii aad isku guursato oo banaanka aad soo dhigta, sida ugu tahay?" Waan wacay habeenkii. Waxaan ku dhahay, "Ilmihii labaad inay laga soo dilmaan waaye. Waxaan rabaa in maaragtay arooskeeni ee nolosheenii aan ka dhigno mid maaragtay oo public ah, aan dadka qarsanin. Maanta xiriirka labadeena keliya ku kooban yahay." Walahi waxay tiri, "Waa arrin fiican inaan reerka ugu imaato oo wax fiican, laakiin aniga waxaan ka codsanaa intaan reerka u imanin ka hor aniga dalaaqaygu fur, kadibna reerka umow si meher gooni uu dhaco." Anigu wuxuu yiri, waxba uma arkin hadalkeeda, waan qaatay. Waayaan dhahay, hal dalaaqan ku furay ee waan ku heshiinay. Odayaalaan diyaarsanay inaan wacaan rabay. Waxaan rabaa inaan beri reerka u imaado u sheegto. Gabadhii telefoonkeeda waca, wax iga qabana mala. Siday wax u jiraan si walba u waca, qoraal walba u qoraal igama soo jawaabayo. Runtii waxaan ahaa qof wax jecel, gabadhana kalsooni ku qabay. Waxaan wata odayaal, waxaan tagay guriga gabadha gurigeeda. Albaabka markaan garacna laga furay. Waxaan dhacnay guriga, fadhigaa nala geeyey. Fadhiga markii nala geeyey ayaa gabadhii adeerkeeda iyo aabaheeda oo imaadeen oo waxaa maanta wax kalena ma socona, gabadhiina hawle ayaa wiilkiina u doonaynaa ee maxaa gabadha soo doonanaysiin? Gabadhiidii maalin dhaweedaa la guursaday oo ninaaba meel la dego waa la qabaa, ma dhici karto. Walahi gabadh waa la qabaa. Ceeb bay noqotay. Odayaasha waxaan u sheegay mala. Maxaa dhacay dhaheen. Wallaahi aniga ma ogayaan dhahay, gabadhan xiriiraan lahayn, inaan soo doonanayna waa u sheegay, ma aqaana sida wax u jiraan, waana ceebaysay, naga wad meeshana la yiri.
Baxnay. Aniga runtii murugo, qoyskayga ma haysto oo xaaskayga, caruurtayda ayada darteeda u furay, ayadoona wax walba darteeda u subinayay. Laba caruur Ilaahayna siiyey soo riday. Waxaa kaloo la yaabay gabadha maalmaha kamid le dalaaqa ku furay, goormee cuddu u dhimaanaysay, goormee nin kalan guursanaysay? Waxaa la yaabay noqotay. Waxaan isiri gabadhii aa qabtay, saddexda caruur ku dhashay, walahi isheeda kaa soo baxday, ma haysatay caruurteedii, ma haystay xaruurteedii, gabadhiina waatana nin kale isku guursatay. Waxaa noqday qof murugaysan, cidlaa noqday, ninkii qoyska quruxda badan lahaa, qof iskaabul iska noqon noqon. Hadda subaxii qolkiisa ayaa markaas kusoo laabtaa. Anigoo meesha shaqa iska jooga oo maalin soo baxayo oo duur masaak aadaya ayaa waxaa arkay gabadhii oo sidii u ekaa. Maxaa kugu dhacan yiri? Waa xanuunsaday walaal, iska kaa cafi, waan ku khiyaamay, waan ogahay. Laba ilmaha oo adiga laba Ilaahna siiyey ayaan iska soo riday. Saasay tahay nin kalaan guursaday oo runtii wax walbo aan kuu suubiyey ka daran igu suubiyey. Guurkaasi waxba kama faa'iidin ilaa inay sokori dhiigkar igu dhacda mooye. Maanta guriga igu burburay, aniga waxaan noqday qof xanuunsan oo sokori dhiigkar qabo, oo sida aan ahay ay ujeedid waxa ii gelay waa sokori dhiigkar. Waxaan yiri walaal, wax ma kuu qaba, adiga habsaane qof kuu qabsada waa qofaan damiir lahayn. Waxaa Ilaah kaaga baryaa inuu Ilaah ku caafiyo. Marka wuxuu yiri saaxiib, muuqaalkan waxa kuugu soo wadaaga waxay tahay in maaragtay khaladka aa gasho inuu qof bini'aadaha ka gasho, adiguna qof kale kaa goonayo. Waxaan ugu talagalay maanta anigoo xaaskayga hore maanta nin kale guursaday, gabadhii kale i qaantay, qof iska xanuunsan. Aniga maanta iskaabula iska waa iska shaqaystaa, ilmahayga hooyada ay korisa. Laakiin maanta muuqaalkan waxaan usoo gudbiya waxay tahay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ee sidii shalay aan fududaaday ee ayaga u fududaanin. Runtii guriga aan leedahay adiga ilaalsan karo. Xaaskay waxay iigu galeen anigoo ayada qabo inaan gabadhan kalena la socon karo, laakiin ayada xaqeeda farxadeeda aan siiya. Laakiin anigu waan xaaskayga caruurteeda, gabadhan kale waxaan siiyey nolosheeda. Ayadana sida ii gashay waa aragtay. Aniga ma aragtay maanta guriga wuu iga burburay, ayadana ma aragtay, waad ujeedaa maanta qof xanuunsan waaye. Usoo duceeyay idinkana. Waxaan ku dhahay waa sax, waa runtii qiso aad aad u xanuun badan, dadka inay wax badan ka faa'iidaan, wax badan ay cashar ka bartaan ay tahay. Waan filayaa asxaab badan oo muuqaalkan daawan doonta maanta inay fikir badan ka qaadan doonaan ee nolosha waxay u baahan tahay dulqaad. Khalad aa maanta gashay ayaa beri lagu ciqaabaya. Isaga xaaskiisa khalad ka galay waa la ciqaabay. Gabadhii uu ku tashanayay, uu doontay, uu ilmaha kasoo riday, ay maanta khiyaantay. Ayadana wiilkan ay khiyaantay ee maanta wiilka kale ayaa ka gooya oo waa qof xanuunsan. Adiga maanta hadaa qof khiyaanto, beri qof kale ayaa kaa goonaya. Nolosha waxay ku qurux badan tahay weligaa qof ha khiyaanin, runta u sheeg, runta waxaa ku dhaqdaa si siman. Weli markaa xaaska leedahay si gooni u qiime qofka kale aad baratay, qiimaha aad siinaysid xaaskadana qiimaasi. Adaa umahadsantihiin daawada meel walba aad joogtaan. Dhammaan asxaabtan oo cusub waxaan naga codsanaya inaad subscribe sartaan, sina sheegaraysaan si aan u helna asxaab idinka oo kale. Daawada waa ku mahadsantihiin muuqaalkan. Inta aan ku kulmi doono muuqaalka xiga, aniga saxaabo idinka tagaa salaanta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.